Xaaladda dagaalka Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxday, waa la isku riiqmay, dagaalkuna waxa uu gaaray heerkii ugu xumayd. Xisaabta kuma jirin in Iiraan ay sii adkaysan doonto haddii Khumeyni la dilo. Xisaabta kuma jirin in dalalka Khaliijka ay weerari doonto. Sidoo kalena xisaabta kuma jirin in dalalka reer Yurub ay dhiiqada uga siiban doonaan Maraykanka. Dagaalka waxa uu galay 4tii maalin ee ugu horreysay. Haddii 4 maalin oo kale uu sii socdana, waxaa lala kulmi doonaa khasaaraha ugu xooggan. Waxaana hadda la weysan yahay halkii laga bilaabi lahaa joojinta dagaalka iyo wadahadallada. Iiraan gaashaanka ayay u daruurtay wadahadal dambe oo ay la yeelato Maraykanka iyo miiska oo ay la fadhiisato rajiimka Trump. Way adag tahay in loo sii adkaysto khasaaraha maalinlaha ah ee lala kulmayo, waxaana hadda khasaaraha uu ka gudbay heerka gobolka, waxa uuna gaaray heer caalami. Haddaba maxaa ka soo kordhay dagaalka Iiraan? Isla mar ahaantaasina xilligan waxaa soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ay adeegsanayso gantaaladeedii casriga ahaa ee isaga kala gudbaya waddamada kala duwan. Waxa ay burburinaysaa qaybo ka mid a Israa'iil. Waddamada Khaliijka oo idilna cabsidii ugu xoogganayd ayaa soo gaartay. Si la mida Maraykanka, waxaa la tilmaamayaa in hubkii difaaca uu kasii idlaanayo. Trump oo uu xaalka ku xun yahay, mucaaradad xooggan oo Maraykanka gudihiisa kaga imaanaysa. Dalalkii reer Yurubna bannaanka ayay ka istaageen oo waxa ay yidhaahdeen: "Annagu danaheena oo keliya ayaan difaacaynaa ee ma doonayno in aan ku milanno dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan." Haddaba xaaladda Bariga Dhexe meel xun ayay gaartay. Shidaalkii Soomaaliyana saameyn ayuu ku yeeshay oo xilliganba liitarkii shidaalka ayaa Soomaaliya la kala iibsanayaa in ku dhow 90 senti, halka owal uu ahaa 65 senti ilaa iyo 60 senti intuu u dhexaysa. Taasina waxa ay daliil ka tahay in dagaalkan uu saameyn lixaad leh adduunka ku yeelanayo. Dhaqaalihii Khaliijka cirka ayuu isku sii shareerayaa. Waxaa istaagay guud ahaan isku socodka maraakiibta badaha Carabta isticmaali jiray iyo si lamida marinka Hormus oo xiran in ka badan 3 maalmood. Waana xaalad halis ah oo ay dunidu markaasi walaac xoogan ka muujinayso. Donald Trump oo goor hore hadlayna waxa uu sheegay in dagaalkan uu sii socon doono in ka badan 4 isbuuc, isla mar ahaantaasina ay u sii adkaysan doonaan. Hase ahaatee khasaare lixaad leh ayaa Maraykanka si joogtaa u soo gaaraya. Sheegashooyin ayaa jira uu dhinaciisa sheeganayo. Si la midana Iiraan waxa ay aad markaasi warbaahinteeda uga hadlaysaa in ay jab xoogan gaarsiiyeen Maraykanka iyo xulafada Israa'iil. Maraakiib kala duwan oo waaweyn oo badweynta dhex taalay lagana soo weeraraya Iiraan ayaa la tilmaamayaa inay u adeegsatay drones iyo hub culculus, kuwaas oo dhaawac xoogan loo gaarsiiyey. Arrinta warbaahinadana si weyn ay u falanqaynayaan ayaa ah in hubka Iiraan uu ka taya sare badan yahay marka loo eego saameynta uu reebayo, islamarkaana uu aad kaga jawan yahay ama uu kaga raqiisan yahay kuwa kale ee Israa'iil iyo Maraykanka ay isticmaalayaan. Dhiigbax dhaqaale oo xooggan ayay wajahayaan waddamada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana hadda ay aad uga walaacsan yihiin qaabkii dagaalkan loo joojin lahaa. Xisaabtoodii ugu weyneed waxay ahayd haddii aad dishaan Khumeyni, waxaad halkaasi ka samayn kartaan waxay ugu yeereen regime change, oo isbeddel ayaad gacantiina ku keeni kartaan sida Venezuela oo kale. Balse Iiraan waxa ay markaa arrintanba ka baaraan degtay dhowr sano ka hor, kii la dilaba in mid kale uu sii bedelo. Waxayna u dhisan yihiin markaasi qaababka ay Xamaas ugula dagaalamaysa Israa'iil, oo hogaamiye marka la dilaba hogaamiye kale ayaa durbadiiba goobta kusii fariisanaya, islamarkaana dagaalka sii haagayo. Waana midda ay la yaaban yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay leeyihiin: "Sidee ayay wax u jiraan? Waxaad disheen Khumeyni, maxay wax isu bedeli la'yihiin?" Xitaa waxay isku dayeen Maraykanka iyo markaas Israa'iil inay jabsadaan taleefanada iyo qadadka taleefanada kala duwan iyo tiifiyada waddanka Iiraan, iyagoo ku qoraya "Isu soo baxa, yacni la dagaalama booliska", iyagoo sidoo kalena cirka ka beegsanaya booliskii markaasi mudaharaadyadii dhowaan ka soconayay Iiraan kala ciirinaya dadka, islamarkaana amniga guud ee dalka Iiraan gacanta ku hayay. Xarumahoodii waaweynaa iyo saldhigyadoodii ayay burburinayaan, hubkoodii ayay markaasi duqaynayaan, iyagoo haddana fariimo ugu diraya shacabka reer Iiraan khadadkooda, iyagoo dhahaya: "Isu soo baxa, rajiimkii hore ee culayska idinku haya waa la dilay, markan isu soo baxa oo waxaad samaysaan Mudaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo aad uga soo horjeedaan rajiimkii la dilay. Balse Maraykanka ujeedadiisa ugu weyn waxa ay tahay in Iiraan la geeyo rag Maraykanka iyo Israa'iil u shaqeeya oo dabadhalifiin ah. Hase ahaatee, bulshada reer Iiraan arrintaasi maba ku socotaba, guryahoodaba ma soo dhaafayaan. Fariin walba loo dir, TV walba la jabsay, lagala hadal, waxaase dheg jalaq uma sinaya. Waxa ay la safan yihiin dowladooda, iyaga oo garab istaag u muujinaya, taageero u muujinaya. Aad ayayna kaga xumaadeen dilkii loo geystay Ayatullahi Cali Khumeyni. Waana arrinta la yaabka leh ee Maraykanka aysan kusii xisaabtamin Israel. Waxay leeyihiin Khumeyni waan dilnay, dagaalkiina 4 maalin ayuu sii socdaa, saacadihii ugu horreeyay dagaalka ayaan Khumeyni soo afjarnay, haddana raggii bedeli lahaa ayaaba dagaalka sii wada oo islamarkaana Maraykanka jab xoogan gaarsiinaya. Qaabkii ay Iiraan u qorshaysay in dagaalkan haddii uu bilowdo uu kusii socdo ilaa iyo dhammaadka ayay wax walba u socdaan. Qorshuhuna kuma jirin in Iiraan ay weerari doonto wadamada Khaliijka ee Maraykanka saaxiibada la ah. Sidoo kalena qorshuhu kuma jirin in wadamada reer Yurub ay bannaanka ka fiirsan doonaan, oo waxa ay ballanku markii hore ahaa in dagaalka ay soo gali doonaan. Balse hadda waxay leeyihiin wadamadii reer Yurub ee Ingiriiska iyo Faransiiska ee Maraykanka markaasi saaxiibtinimada dhow kala dhexaysay, waxay leeyihiin anagu danaheenna ma aha inaan Iiraan weerarno. Shiinaha iyo Ruushka oo iyana la rajaynayey in ay la soo saftaan waddanka Iiraan bannaanka ayay ka istaageen, oo Ruushka heshiis difaac ayuu kula jiraa Iiraan. Waxa ayna markaasi markii ay bilowdeen duqeymaha ay xireen raadeeradoodii u yaalay Bariga Dhexe, waa ay damiyeen ayaa la leeyahay. Sababta ugu weyn ee ay Ruushka ku andacoonayaanna waxa ay tahay heshiiska heerka uu gaarsiisan yahay ee Iiraan ee ah in duulaan haddii lagu soo qaado aan dagaalka qayb ka soo galayno weli lama gaarin ayay leeyihiin. Ballankii iyo heshiiska annaga Iiraan naga dhexeeya heerka uu gaarsiisan yahay iyo heerka dagaalka hadda socda yacni wax isku dhow ma aha, oo dagaalka kuma beeri karno ilaa heerka aan heshiiskeena uu yahay. Marka uu soo gaaro dagaalka, markaas ayay noo furan tahay in aan ku biirno. Shiinahana si la mid ah waa uu ka gaabsaday, isagoo weliba Iiraan ugu baaqay in ay joojiso dagaalka ay wadamada Khaliijka ku wado ama weerarka iyo duqeymaha ay wadamadaasi ka fulinayso, bal iska badaa in dagaalka ay ku soo biiraan oo ay caawiyaan Iiraan. Waana dhibaatada ugu weyn ee hadda markaasi Iiraan haysato. Iiraan weli waxay isticmaalaysaa ayaa laleeyahay hubkeedii duugga ahaa ee ay dib u farsamaysay, iyadoo markaasi beegsanaysa saldhigyo kala duwan, goobo kala duwan oo muhiima. Dhaqaalihii Bariga Dhexe oo idil cirka ayuu isku shareeray. Cid kala socoto ma jirto, wax shaqaynaya ma jiraan, doomo maraya badda ma jirto, cirka wax ma marayaan, wixii oo dhan jiq ayay isku noqdeen. Maraykanku waa ay yaaban yihiin, dagaalku intan ma qaadan karo ayay taagan yihiin. Sidee ayay macquul ku tahay Khumeyni haddaan dilna in dagaalku uu joogsada ayay ahayd? Waa arrin ay aad ula fajiceen. Iiraanna waxa ay leeyihiin Maraykan iyo Israel waxaan adinka idinka halaabin ana iga halaabi maayaan. In ka badan 10 sano ayaa cunaqabatayn na saarteen ayuu leeyahay, bal dunida oo idil ama bariga oo dhexe oo idil ayaan cunaqabatayn saarayna. Waana jawaabta ugu weyn ay Iiraan dirayso. Si weyn ayaa dalalka Muslimiinta ay aad ugu garabsiinayaan Iiraan.